Assalaamu calaykum daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeenii Diblomaasi. 1943-kii waxay ahayd markii ay ugu darnayd xaaladda ay ku sugnaayeen ciidamadii Jarmalka ee waday dagaalweynihii labaad ee adduunka. Waxay ahayd markii ugu horreysay ay kusoo hungoobeen lagagana adkaaday dagaalkii Stalingrad. Hogaamiyihii xilligaa Jarmalka ka arriminaya, Adolf Hitlerna, ugu dambeyn waxa uu siiyey amar maarshaalkii la ohan jiray Von Manstein, uu isagu indhawaalaba sugayey inuu ka helo amar ah inuu dib weerar ugu qaado magaalooyinka Kharkiv iyo Belgorod, oo haatan iyagoo kuwo ka kala tirsan dalalka Ukraine iyo Ruushka. Sidaasayna ku bilaabeen ciidamada Jarmalka dagaalkoodii rogaal celinta ahaa, waxaana halkaa ka dhalanaya dagaalkii ay isku arkaan kaarayaashii ugu badnaa ee adduunka. Ku soo dhowaada barnaamijkeena aynu ku soo qaadanayno dagaalkii Kursk, oo isagu ahaa kii ay ku dagaalamaan kaarayaashii ebed ugu badnaa. Haddaba daawadayaal, Manstein amarka markuu helay kadib waxa uu ciidamadiisa amray inay dhaqaaqaan. Maalmo gudahoodna waxayba ku guulaysteen inay qabsadaan magaalooyinka Belgorod iyo Kharkiv. Ciidamadii Sofiyeetiga ahaa waxaa Midowda Sofiyeeti amar ku siiyey inay dib isu urursadaan, gaaraanna magaalada Kursk. Durbadiiba sirdoonka ciidamada Jarmalka waxa uu ku wargeliyey Adolf Hitler in shan ciidan oo Midowda Sofiyeeti ay isku urursadeen Kursk, waxaana uu istusay inay tahay jaanis wanaagsan uu ku baabi'in karo. Waxaana uu amray ciidamadiisu inay qaadaan howlgal uu ugu magacdaray Operation Citadel. Howlgalkan ayaa waxa uu ahaa mid uu ku amrayo ciidamadiisa inay hareereeyaan shanta ciidan, kagana yimaadaan waqooyiga iyo koonfurta. Dhanka waqooyiga ayuu waxa uu amray Jenaraal Walter Model inuu ka soo qaado weerarka, halka dhexena uu weerarka ka qaado Jenaraal Hoth, koonfurtana uu ka soo qaado Jenaraal Camp. Shantaa ciidan ee Kursk isku urursadana gebi ahaantoodaba ay baabi'iyaan. Midowda Sofiyeeti durbadiisa waxa uu helay qorshaha ciidamada Jarmalka ah. Sirdoonka Midowda Sofiyeetigu waxa uu ku guulaystay inay mid mid ula socdaan gebi ahaanba qorshayaasha Jarmalka, waxaana Midowda Sofiyeeti ciidamadooda la amray inay qotaan dhufaysyo aada u wanaagsan, sidoo kalena ay dhigaan waxyaabaha lagu sharqoolo kaarayaasha, miinooyin badanna ay ku aasaan gebi ahaanba Kursk iyo aageeda. Waxayna hawshaa dowladda Midowda Sofiyeeti u xilsaartay Jenaraal Foster inuu difaaco koonfurta Kursk, sidoo kalena Ivan Konev ayaa dhabarkooda taagnaan doona, gurmadna ay ka heli doonaan. Howlgalka uu Adolf Hitler amray ciidamadiisu waxa uu buuq weyn ka dhaliyay saraakiisha istaraatiijiyada isaga la joogay, waxayna u sheegeen in looga baahan yahay Hitler gebi ahaanba inuu ka kaaftoomo weerar xilligan lagu qaado Midowda Sofiyeeti, maadaama ciidamada Jarmalka ay yihiin kuwo dahlan, niyadooduna ay dhimatay kadib markii lagaga soo adkaaday magaalada Stalingrad. Waxay sheegeen inuu ku ekaado haatan in ciidamada Jarmalka ay difaacyo wanaagsan samaystaan, markii ay nastaan hub cusubna loo geeyo ay dagaalkooda bilaabaan. Arrintaasi waa uu ka biyo.